Iskuulka Tawfiiq Primary waliba kumid ayaa iskuulaadka waxbarashada ka yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana iskuulka si gaar ah ku faa'iideysadeeye dadka markaasay danyarta oo aan iska jara ciyaalka, haweenka iyo sidoo kale dadka ku shalkooda tuulooyinka hooskooda degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo dadka ka jara xarayo barakacayaasha ee ka yaala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana haddii xiligan ayaa ko markaas shaqadiis ka socota si saxmiye. Walibana oonan kor galaanay qaabka waxbarashada iyo ardayda sidan ku faa'iideysadayeenna. Maamulka iskuulka iyo macallimiintii waliba nin kurbiyeen iyo haddii xiligan haysata baahiyo waxbarasho iyo caqabado iyo muddo badan halajiitimen taasi oo la xiriirta iniyo inaan dhamaystirnayn agabka waxbarashada taasi.
Macallimiinta oo dhikahayta iskoolka Tawfiiq Primary School oo kumida degmada Waajid, iskoolka kumida iskoolalka degmada Waajid, wayba dhikaha maadada cilmiga bulshada ee af Soomaali. Wayba aan baahana baahida hata iskoolka muhiimadan oo haysata ardaydan sijaayadna hadama haysan dhulka fadhiyan koraasis miisas mayba ku codsadaan wada jir ini walninka qobadan sidii lama buugag ma haysan dad isku tabaalaysan oo kam deganga wallan dhikahay macallimiin oo sagaal ilaa maamulaha tumanka iya ka dhikahayn hal maalin hay'ad amba dowlad hejee hal macniin ku dhiin wal salary ee ama tacaalad oo gacan qobada walna nin sameeyna male intaatu ku horayta intaatu ku damban way fadaan inini gacan qobada walnina nin ku bedel siyaabada hatana haysat.
Marka waran muddada aad may waa iskuulka dhisnaa?
Muddada wayba dhisinyaa 2016 la asaasi ilaa hata lamarahay 2020kii bilisiya dad oo geeka 30 ito. Intaarkaasayna mayba baahana koraasis miisas sida buugaagta ardayda uniforms la haysadan inkamida 30% ada uniform qabta inta kale yooba dad kaam kumid ahoo tabaalaysan eh.
Marka soo koran halgankiisa waxbarashada dadaalkiisa ka biyahay?
Halganka maadadii halkii maalin may qaadadaana todoba maad. Macallimiintaada kii hankadhoo mayba ku tabay magaalada meelo oo ku saaran dhiniga waaqo xaafadda Holwadaag leero dhiniga kale xidiga ku tabaaya intaas macallin ilaa iyona 6 sac 5 sac iyo 40 adan kiyaraan 6 sac gebageba ardayta baxaaya.
Ha ka dhowo iskoolku mayba ku baradaanaha beeslaango iyo macallimiinta walninka dhikaayan mudun maadooyinka ka baradaan mayba ha maadooyin oo eed muhiim ah. Ani macallimiintay siferenas dhagamaana unaho ixtiraamana yoy maamuloosho. Markuu maadooyinkan nikor mayba aha xisaab, af Soomaali, English, arabi, tarbi haan nike.
Marka dadaalka waxbarashada la kabiyahaye oo iyo inta oo waqti aysan dhexdaasan si shalay?
Maasha Allah, aad iyo eedan faylata hiraabana masakooyana ila lisa rogan.
Iskuulka Tawfiiq degmada Weejida dhikadahay. Marka kuranba baahiya waxbarashada xilligan ku jira baahantiin noocyada kala duwan baahiya oo degmadan waxbarashada la xiriiraysan haysta marka mid ah?
Un horta kuraas mahaysan, dhulkuwa fadheedaan, salan fadheedayna hata salaa wala ka hawo male, hata boogdii wala ka gadaan mahaysana, iyada iyada durufnin haysata mudan dowladda Koonfur Galbeed maalbahada waxbarashada mayba ku osdaanahe iniyo nagaan gobodan. Maybaan ku baagahin bulshada reer Waajid, gaar ahaan iskool kaamka Towfiiq, dadka bulshada degan iniyo sidoo tuba oo iskoolkan abaabulen horumariyaayan iniyo hor untooyan ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horta eed iidahan dhawaaya fursadan yoona seegna fursadda gaaliga iida anka kama hadnaaga iskoolkan, iskoolka Towfiiq and Granity Primary School hata ergo haytaan ilaahay marshiya baahay eeda intaal oo qiibta dhinaca walbarashada ah dadka wal dhikadahayona dad danyar ee hanan an badanyi wal beese an bonhayna wal mahal ee laku qaadahay malase iska aan ka shaqahayna wal an ku qobadohayna wal ka barohayna maalimiinta masheer ma qaadayaan ardayta ilaahay marshee kuraasmahayaan buugda naftiya kii markaas gadaduhay on oo guddiga an bonhayn maamulahan ee yaan isku qaadan an gadohayna markan saad hatan argahayto ilaahay marshee baxa waxa barasho iidan intaal iskoolka dadka dhikadohay lankasta horta wal barasho an baahan ha ku dhawaayan ilaahay marshehe ma in sheenti imba ma in koyti ma erhaan tida ka yaalka oo ogoonteeho Iskoolaadka kale oo meelo kale amba beesada amba walaay kasta oo laka qaadadaw deeruwaay. Dadkan kale oo danyarta oo walban haysana, dadka tuulooyinka kor oo fog fog oo ku kooyay, Ilaahay marshaha meeluha ka barakacay nafta iyaal shoo ka jar. Iskoolka horta iskool oo Ilaahay marshaha iska amba baahada dad danyarta ee hayta markii oona fiirin an abaabulniyo. Hatana maasha Allah, hatana meel fayle marohay. Markan baahada lankiiba waxbarashaha mari horta baahada iskoolka an baahanya lanki arag yakase iyo danta isu hayt. Iyaalka saadan arag hayto dhulka wada fadhiyaan. Iyaalkana may lanka tirgalay kuraas. Kuraas i miis iskor saaran lanka tirgalay qiibta waxbarashada. Iyo dhanba male onuunu ma ogoon ina onna kuraaso i wala insuubin. Wala teedan i walaanba Ilaahay marjeeha inta ku sheeg lanki ganacsatada wala intoo ka darsadaw saasa haanba la kada dhisi. Markan kuraas mahaysada, aqabkii waxbarashada oo kaamilan dhong mahaysada. Maalimiinta iskaa walka dhig ku hayaan laan shilin siiyo hay male. Markan jeesada nafta Ilaahay marshe wal onole Ilaahay marshe jeebkan qadaay nuume hay'ad amba dawlad hatana siiyo hayta male. Markan antiiba oo waxbarashada daneeyas maynka baagay anna iskoolkan oo danyarta ee Ilaahay marshan tun iyaale ka jaraan aniyo hafiiryaanaho eegan langmid hor u damb wala nagado doon ba wal qobdo doon Ilaahay og. Dadkii mustaqbalka dambe hor u dambe dhulka Soomaaliya xukumo fadiyo.
Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.